Atomic Mass, Lesson 2D Chemistry. Waxaan ku dhex jirnay casharkeeni ahaa weighted atomic mass, oo ahaa numberka ku yaala periodic table-ka, numberka ku yaal periodic table-ka oo ah hadda waxaan soo qaadanay annaga silicon oo kale. Silicon waxaan niri numberka halkaas ku yaal ee ah 28.085, macnaha siduu ku yimid, macnaha numberkaas ayaan macnaha sharxaynay siduu ku yimid. Waa ila fahamtay. Marka kale waxaan rabaa inaad fahanto, ha isku qasin macnaha weighted atomic mass iyo mass numberka. Mass numberka waa soo baranay, wuxuu ahaa macnaha numberka protonada iyo numberka neutronada oo keliya oo laisku daray. Laakiin atomic macnaha weighted atomic masska aan baranayno macnaha wuu ka duwan yahay, waa numberka ku yaala periodic table-ka. Tusaale ahaan hadda haddaan usoo noqono periodic table-ka, carbonka oo kale aan soo qaadano, carbon 12 oo kale. Carbon 12 waa ognahay inuu haysto six proton iyo six neutron. Waa carbon 12-ka meequu haystaa? Six proton iyo six neutron. Sidaas awgeed weighted atomic waxaan rabaa mass numberkiisu waa 12. Mass numberkiisu waa 12, waa six proton oo lagu daray six neutron, waa carbon 12-ka. Laakiin numberkan halkan ku yaal ee ah 12.011 ma aha macnaha mass numberka, waa weighted atomic mass. Waxa weeye waa numberka ka imaanaya, averageka numberka ka imaanaya isotopada kala duwan ee carbonka oo dhan. Waxaan haysanaa meeqa isotope? Carbon 12, carbon 13, carbon 14 oo kale. Iyagoo dhan numberskaas macnaha mass numberkooda oo laisku daray iyo percentageka ay adduunka ka yihiin oo markaa la xisaabay numberka kasoo baxay wey. Waa la fahantay? Marka macnaha ya isaga kaa qaldamin mass numberka oo ah number protonka iyo neutronka oo keliya oo laisku daray oo macnaha isotope kasta u gooniga ah iyo weighted atomic masska hadda aan baranayno oo numberkaas pointiga wata ah, kaas oo ah isotopyada kala duwan ee uu leeyahay atom kasta numberka ka imaanaya. Marka annaga hadda waxaan baranaynaa numberkan pointiga wata, macnaha 12.0011 oo kale ama siliconka 28.085 oo kale siduu ku yimid. Marka siliconkan annaga hadda soo qaadanay, isagaan sii wadeynaa. Marka halkan waxaana la yidhi "Calculate the weighted atomic mass of silicon." Marka halkan waxaan haysanaa saddex column. Columnkan waxaa noogu qoran isotopeka siliconka. Meeqa isotopaa jira? Silicon 28, silicon 29 iyo silicon 30. Waa saddex isotope oo uu siliconka leeyahay. Halkan marka columnka isna waxaa noogu qoran atomic masska. Ma aha mass numberka, ma aha, waa atomic macnaha masska oo ahaa macnaha atomic mass unitka, macnaha isotope kasta oo gooniga ah. Atomic masska isotopeka macnaha silicon 28 waxa weeye waa 27.97693. Way la fahantay? Percentage abundance waa columnka saddexaad. Macnaha percentage abundance waxaa laga wadaa saddexdan silicon ee kala duwan ee adduunka ka jira mid kasta percentage-ka uu adduunka ka yahay. Silicon 28 oo kale adduunka waxa uu laga helaa wuxuu ka yahay 92.21 percentage, asagaa ugu badan. Marka waxaan halkan ku haysanaa silicon 28, atomic masskiisu waa 27.97693 atomic mass unit. Percentage abundancega adduunka intuu ka yahayna waa 92.21 percentage. Silicon 29 isaga atomic masskiisu waxa weeye 28.97649. Percentage ama percent abundancega waxa weeye waa 4.70 ama 70 percentage, waa 4.70 percentage wuu ka yaryahay. Silicon 30 waa 29.97376, isna percent abundancega ama intuu adduunka ka yahay waa 3.09 percentage. Marka hadda intaan percentage haddaan isku darno waxaa noo soo baxaysa 100%.
Laakiin mid kasta percentageku ka yahay waa numberka halkaas ku qoran. Marka waxaan haysanaa saddex isotope oo silicon ah iyo atomic masskooda iyo abundance percentage, percent abundancegooda haysanaa saddexdaas column. Waxaa kaloo ogaanaysaa, tusaale ahaan, silicon 28, macnaha mass numberkiisu waa 28, halka atomic masskiisu uu yahay 27.97693. Marka wax yar buu ka yar yahay macnaha mass numberka. Atomic mass numberka ayaa yar, maadaama uu kan 28 yahay, kan waa 27 point xoogaa buu ka yaryahay. Kan waxa weye waa 29, laakiin kan wuu ka yaryahay, waa ujeedaa, 28.9. Kan waa 30, wuu ka yaryahay 29 point macnaha nine. Marka numberkan 28ka 30ga, 29ka 30ga waa mass numberkii, halka uu numberkan slightly wax yar ka yarna uu noo yahay atomic mass, macnaha unitka isotope kasta oo gooniga ah. Marka annaga hadda waxaan raadinaynaa, maxaan raadinaynaa? Average weighted atomic mass, saddexdooda numberka kasoo dhex bixi kara, numberkaas oo ah numberka periodic tableka noogu yaala. Waa ila fahantay? Haddaba maxaan sameynaynaa maadaama aan haysano isotope kasta atomic mass unitkiisa iyo percentage ama percent abundancegiisa intuu adduunka ka yahay? Haddaba saan uga shaqeynaynaa, waxaan uga shaqeynaynaa step one. Waxaana la yidhi convert percent abundance column, columnkan mataqaanaa percent abundance ku yaala, to decimal form. Numberkan oo percentage-ka ah waxaa u bedeshaa macnaha decimal form. Sideen decimal form ugu bedeli karnaa numberkan oo percentage-ka ah? Macnaha waxaan u qaybinaynaa 100. 92.21 percentage macnaha markay u qoran tahay, see decimal uga dhigaynaa? 92.21 ayaa waxaan u qaybinaynaa 100. Kanna waxaan u qaybinaynaa 4.70 100. Kanna 3.09 waxaan u qaybinaynaa 100. Aan soo qaadano calculatorkeena. Marka calculatorkeena haddaan soo qaadano, halkan waxaa noogu qoran 92.21. Waxaan leenahay 92.21, maadaama aan ka dhigayno decimal waxaan u qaybinaynaa 100. Waxaan leenahay loo qaybshay 100. Waxaa noo soo baxay halkan 0.929221 aa noo soo baxay. Halkaas ayaan ku qoranaynaa. Marka insha Allah tan kalena waxaan u qaybinaynaa 4.70, waxaan u qaybinaynaa isagana 100 aan u qaybinaynaa. Isna maxaa noo soo baxay? 0.074, waxaan rabaa 47. Isna waxaan halkaasaan ku qoran doonaa. Maxaan leenahay kaasna 3.09, waxaan u qaybinaynaa isagana 100. Isna maxaa noo soo baxay? 0.0309. Isna halkaasaan ku qoraynaa. Waa ila fahantay? Mid kasta 100 baan u qaybinaynaa si aan decimal form uga dhigno. Waa ila fahantay? Haddaba mid kasta meeshii ayaan ku qoranay. Macnaha waxaan ka dhignay 0.9221, halkaana waxaan ka dhignay 0.0470, halkaana waxaan ka dhignay 0.0309. Marka mid kasta 100 u qaybinay. Marka waxaan sameynay percent abundance columnkii ayaa mid kasta waxaan u bedelnay decimal form. Marka muxuu noo noqonayaa step two-geena? Step two, atomic mass waa kan column two oo ah atomic mass unitkan ayaan waxaan ku dhufanaynaa percent abundance columnka. Marka maxaan sameynaynaa? Halkan 27.97693 soo nooma aha? Waxaan ku dhufanaynaa abundancega isagoo ku aadan oo ah 0.9221. Labadaana isku dhufanaynaa. Silicon 29 isagana muxuu haystaa? Atomic mass wuxuu haystaa 28.97649. Waxaan ku dhufanaynaa percent abundancegiisi oo aan decimal ka dhignay oo ah 0.0470. Labadaana isku dhufanaynaa. Silicon 30 asna waxaan haysanaa 29.97376 oo ah atomic mass. Markaas waxaan ku dhufanaynaa asagana percent abundancegiisi oo aan decimal u bedelnay oo ah 0.0309. Marka labadii isku aadanba waan isku dhufanaynaa. Marka waxaan samaysanay macnaha column waxaan samaysanay ah afraad. Columnkan afraad waxa weeye atomic masskii ayaan waxaan ku dhufanaynaa percent abundance sida hadda aan soo sheegnay, yacni 27.97693gii oo halkaan ahaa ayaa waxaan ku dhufanaynaa kaa ku aadan oo ah macnaha percent abundancegiisa oo ah 0.9221. Marka labadaana sidoo kale aan isugu dhufanaynaa, waa kaas. Labadaana sidoo kale aan isugu dhufanaynaa, iyagana waa kaas. Waa la fahantay? Laba kastoo isku aadan ayaan isku dhufanay. Haddaba markaan isku dhufanay, waxaa noo soo baxay silicon 28, waxaa noo soo baxaya 25.7975. Silicon 29 waxaa noo soo baxaya, markaan isagana isku dhufanay labadan atomic masska iyo abundancegiisi, 1.3619. Sidoo kale silicon 30 markaan labadan isku dhufanay, waxaa noo soo baxaya 0.9262. Waa ila fahantay? Waxay ahayd atomic masska ku dhufo percent abundancega. Wuxuu noo noqonaya, maxaa noo noqonaysaa marka step three? Step three waxaana la yidhi step three sum, isku dar, macnaha atomic mass oo aan ku dhufanay percent abundancega inta nooga soo baxay, columnkaas isku dar. Macnaha this column ayaan isku daraynaa, 25.7975 iyo 1.3619 iyo 0.9262. Saddexdan ayaan isku daraynaa. Wayla fahantay? Marka waxaan samaysanaynaa row saddexaad. Marka maxaan ku qoranaynaa? Saddexdan oo la isku daray, 25.7975 ayaan waxaan ku daraynaa 1.3619, waxaan ku daraynaa 0.9262. Intaana isku soo darnay, waa saddexdaas oon isku darnay. Maxaa noo soo baxay marka? Markaan isku darnay, waa aragtaa, waxaa noo soo baxay 28.0856. Numberkan oo ah numberka ku yaala periodic tableka waa average weighted atomic mass of silicon. Macnaha saddexdiisii isotope macnaha averageka ka soo baxay wey oo macnaha atomic masskiisa ah. Muxuu ku imaaday? Mid kasta wuxuu leeyahay atomic mass u gooni ah, sidaan oo kale saddexdan halkan ku qoran, 27.9, 28.9, 29.9. Mid kastana percentage oo abundance uu leeyahay. Percent abundance boqolaan u qaybinay, waxaan ku dhufanay marka atomic masski iyo abundancega isku dhufanay, kadibna waan isku darnay. Numberkan noo soo baxay oo ahaa 28.0856 waa kan periodic tableka noogu yaal. Aan fiirina marka periodic tableka. Marka waa kana periodic tableki, silicon waa kana. Numberka noo soo baxay waa artaa, waa 28.0856 a ka maqan, waxba ma aha, laakiin waa kaa numberka noogu yaala. Ama waa kana silicon oo ah 28.0855 ama 56. Waa ila fahantay? Marka waa kana saddexda isotope, waa silicon 28, silicon 29 iyo silicon 30. Macnaha saddexdaas isotope averagekii ka soo baxay macnaha ayaa kan ah. Waa ila fahantay? Numberka marka periodic tableka nambarada ku yaal oo dhan sidaas ayaa loo calculate gareeyaa. Periodic tableka nambaradan ku yaal oo dhan sidaas ayaa loo calculate gareeyaa. Maxaa sameynaysaa? Saddexdii step hadda aan soo marnay ayaad raacaysaa, mid kasta isotopekiisii iyo inta uu macnaha atomic weightka asaga u gooniga ah, atomic masska asaga u gooniga ah rabaa, iyo percentage abundancegiisa. Markaa isku dhufato, kadibna markaas aad isku wada darto, saddexdii step aad raacdo, waxaa kuusoo baxaya numberka ku yaala periodic tableka oo ah macnaha weighted atomic masska marka atomkaas. Waa ila fahanta hadda sida lagu soo saaray? Marka hadda waxaan filayaa inaad fahantay sida atomic macnaha weighted atomic masska loo xisaabo. Saddexdan step unbaad raacaysaa. Saddexdaas step numberka kaaga soo baxa waxa weeye waa weighted atomic masska, kaas oo ah kan periodic tableka ku yaala. Haddaba waxaa jira sidoo kale hab kale oo ah hab lagu fiiriyo oo ku tusaya garaaf ahaan macnaha mid kasta percentageku adduunka kaga jiro. Hadda halkan waxaa noogu qoran 28, halkan waxaa noogu qoran 29, halkan waxaa noogu qoran 30. Waxaana ka hadlaynaa silicon. Silicon waa ognahay inuu leeyahay saddex isotope: silicon 28, silicon 29, silicon 30. Ama halkaan inoogu qoran tahay silicon 28, silicon 29, silicon 30. Marka hab oo la yidhaahdo mass spectrum ayaa lagu fiiriyaa, kaas oo kuu sheegaya garaafkan intuu sameeyo mid kasta percentage-ka uu yahay. Hadda waa ognahay silicon 28 ayaa ugu badnaa, wuxuu ahaa 92.21%. Waa ila fahantay? Waa kaas silicon 28. Marka wuxuu soo saaraya xariiqdaas dheer uu soo saaraya, wuxuu gaaraa halkan one baa ku yaal, one-ku u dhowaanayaa, waa zero point macnaha 9221. Numberkan waa numberkii percentageka aan u qaybinay 100 oo aan ka dhignay decimal, sidii hadday aan sameyn oo kale. Marka mass spectrumka saan u muujinaya, wuxuu ku leeyahay yacni intaan ayuu adduunka ka yahay, percentageka adduunka ka yahay kuusoo qoraya. Isla markaasna waa ognahay silicon 29 wuxuu noo ahaa 4.79 ama 70 sida halkaan noogu qoray. Wuxuu isna ku siinayaa mataqaanaa halkan intaan yaruu ku siinayaa oo ah 0.4, 0.5. Waa kana, waa ila fahantay? Zero point wuxuu ku leeyahay 470, isna intaan kuu muujinaya percentagekii adduunka uu ka yahay bay ka dhigan tahay. Halkaana waxa waaye 0.309, isna macnaha waa silicon 30. Marka mass spectrumku waa qalab lagu isticmaalo shaybaarada chemistryga, isaga oo macnaha lagu analyze garaynayo macnaha mass, waxaan rabaa percentage abundancega ama abundance percentagekiisa intuu adduunka ka yahay. Marka qalabkaasna wuu jiraa, insha Allah shaybaarada laga helaa, wuxuuna ku tusayaa macnaha habkan garaafka ah. Marka qalabka mass macnaha spectrometer, yani qalabka spectrometerka wuxuu u shaqeeyaa sidaan oo kale. Wuxuu leeyahay waa baalkan saan usoo qalloocoo kale, qaabab badan uu u samaysan yahay, laakiin saddex qayb ayaa ugu muhiimsan. Qayb waxaa la yidhaahdaa ionization. Ionization macnaha samplekii lagu shubay, wixii lagu shubay oo aan analyze garaynaysay, sida kasoo qaad silicon oo kale ayaan halkan ku shubnay. Kabacdi siliconkii wuxuu ka dhigayaa ionize uu ka dhigaya, wuu ion buu ka dhigaya. Ionka waa taqaanaa macnaha hadda siliconka oo kale wuxuu leeyahay saddex isotope. Isotopadii saddexda ahaa ayuu kala saarayaa, macnaha isagoo ka dhigaya ion. Waa la fahamta? Ionka waa taqaanaa, waxay ahayd in macnaha ay plus wataan ama in ay wataan negative. Waa la fahantay? Hadduu neutral yahayna wuxuu watay zero. Marka waxaa kaloo jiro qayb iyadana la yidhaahdo acceleration. Macnaha markii la ionize gareeyo ka bacdi, macnaha acceleration ay ku sameynaya, xoogay u wadaysaa samplekii oo la ionize gareeyey, ionized samplekii oo marka ama wata negative ama wata positive ama wata zero oo macnaha aan ion noqon ayaa macnaha lagu sameynaya acceleration, xoogaa loo gamaya, xooguu ku soconaya. Siduu xoog ugu socdo halkan waxa weeye waa electromagnetic, macnaha waxaa la yihahdaa deflection. Macnaha waxaa halkan yaala magnet ama electromagnet macnaha ayaa yaala. Waxaa la rabaa, waa taqaanaa electromagneticada, qaybna waxa waaye ama magnetka qayb waa positive, qaybna waa negative. Magnetka sidiisaba waa aragtay, qaybna inuu positive leeyahay, qaybna negative leeyahay. Ionkii halkan socday, kasoo qaad inuu dhinacan noo yahay positive. Haddaba ionkii halkan socday hadduu negative yahay, waxaa soo jiidanaya dhinacii positiveka. Si fiican u faham. Kasoo qaad dhinacan inay electromagneticada positive noo tahay. Samplekii halkan socday ee lasoo ionize gareeyey hadduu negative yahay, markuu halkan marayo waxaa loo soo jiidanayaa ama attraction lagu ku sameynaya qaybtii positiveka, sababtoo waad og tahay positive iyo negative attraction ay isku sameeyaan, way isu soo jiitaan. Kasoo qaad dhinacan kale ee electromagneticada inay negative noo tahay. Haddaba ionkii halkan socday haddii uu yahay positive, xaguu u leexanaya? Waxaa soo jeedinaya dhinacii negativeka ee electromagneticada. Macnaha positive iyo negative way isu soo jeedinayaan. Haddii samplekii lasoo ionize gareeyey uu yahay ion uusan noqon oo uu zero yahay, maxaa dhacaya marka? Waxa waaye dhinacaana ma soo jiidanayo, attraction laguma sameynayo, sababtoo maha positive ama negative. Dhinacana looma soo jiidanayo, sababtoo maha positive and negative. Muxuu sameynaya marka? Toos u soconaya. Marka saddex qayba u kala baxaa. Saddexda qayb waxa waaye kii negativeka ahaa, macnaha samplekii negativeka noqday wuxuu loo jeedinaya dhinacii positiveka ee electromagneticada. Samplekii negativeka ahaa dhinacii positiveka ee electromagneticada loo jeedinaya. Samplekii oo macnaha neutralka ahaana toos u soconaya, isaga labada dhinac midna loo attraction looma sameynayo, toos u soconaya. Markuu halkan uu tago, Macnaha waxaa qayb kale ayaa macnaha uu tegaya oo la yihahdo detection ama amplification. Macnaha way qabanaysaa, waxay sameynaysaa ratio ku sameynaysaa sambaladii halkan soo maray ayaa waxay ku sameynaysaa ratio according to their mass, ayagoo loo fiirinayo masskooda. Kabacdi halkan software ku xiran oo computer ah oo analyze ku sameynaya. Marka computerkii halkan ayaa laga akhrinayaa mid kasta macnaha percentagekiisi, relative abundance percentage, halkan mid walba intuu percentage uu adduunka ka yahay. Halkaana maxaa waaye? Waxa waaye mass loo iyadoo loo fiirinayo to the charge. MZ waxaa laga wadaa mass loo qeybiyey charge, sababtoo ah waxaan fiirinaynay to their mass and abundance in the world, iyo waxaan kaloo fiirinaynay iyo chargegooda. Z waa charge. Maxaan charge ay ku timid? Sababtoo waxaan kasoo dhignay ionized baan ku sameynay, waa soo ionize garaynay annagoo u kala saarnay macnaha negative iyo positive iyo neutral. Halkaana waxay noo tahay waa meeshii oo deflectionka, leexintii lagu meeshii leexsanaysa waaye. Deflection waa in la qaloociyo, la leexiyo. Macnaha positive iyo negative waa isjiidanayaan, negative iyo positive na isjiidanayaan, waa la leexinaya. Kii neutralka ahna toos u toosaya. Kabacdi ratiohooda ayuu qaybtan detectionki sameynaa, amplification lagu sameynaya, waa la weyneynaya. Softwarekii computerka ku dheganaya marka analyze ku sameynaya oo laga akrinaya, meeshaasaa laga akrinaya. Waa ila fahantay? Marka qalabka oo la yiraahdo mataqaanaa spectrometerka, meelaha macnaha laboratoriyada chemistryga iyo physicska khaasatan, macnaha laboratoriyada chemistryga aada u yaala, iyagoo macnaha sampleba hadda lagu shubo oo la fiirinayo, macnaha lagu analyze gareynayo abundancegooda, macnaha according to their mass, iyadoo loo fiirinayo masskooda. Marka saas ayuu spectrometryga u shaqeeyaa. Waa ila fahantay? Haddii qalab ahaan aan rabno inaan aragno, waa kana isagoo shaybaarka yaala. Waa qalabkan weyn, laakiin gudihiisa wuxuu u shaqeynayaa sidaan oo kale u shaqeynaya, sidaas qaloocan. Wuxuu leeyahay qayb sampleka looga soo shubo, qayb ionize ka dhigayso, qayb acceleration ku sameynayso samplekii la ionize gareeyey, qayb macnaha deflection ku sameynayso oo positiveka iyo negativeka kala qaloocinayso, neutralka toosinaysa, qayb kale oo detection ku sameynayso oo macnaha ratio xisaabaysa, qayb kale oo amplification ku sameynaysa oo weyneynaysa, iyo softwarekii ku dheganaa oo ahaa computerkii laga akhrinayo. Marka finally qalabka markii inta lagu shubo, computerkaasaa laga akrinaya. Marka waa ila fahantay? Computerkaasaan ka akrinayna, macnaha gudihiisa saas u shaqeeyaa. Waa ila fahantay? Marka insha Allah finally waa fahantay sida loo xisaabo weighted atomic masska, macnaha ee atom kasta ee periodic tableka ku yaala. Haddaad fahantid sida loo xisaabo siliconka, mid kasta isotopeskiisa markaa heshid, iyo macnaha atomic mass unitka, iyo markaa heshid abundancega, macnaha percentageka adduunka ka yihiin, saddexdii step haddaa uga shaqeynaysaa. Kadibna waxaa helaysaa numberka weighted atomic masska ee periodic tableka ku yaala. Insha Allah videohena qaybtaas halkan ayaan ku joojinaynaa.